Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka habeenimo ee Codka Gobolada Dhexe. Qodobada warka aad ku maqli doontaan hadduu Eeba raalli ka noqdana waxaa ka mid a madasha xisbiyada qaranka oo war ka soo saaray tacaddi ay ka geysteen ciidamada Itoobiya gobolka Gedo. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo xukun xabsidaan ah ku riday rag lagu eedeeyey qarax lagu fashilayay degmada Guriceel. Qaar ka mid ah shacabka Cadaado oo aragti ka dhiibtay taliska cusub ee booliska degmada Cadaado iyo qaabka loola shaqayn karo. Soomaaliya iyo Morocco oo ka wada hadlay arrimo muhiim u ah xiriirka labada dal. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Galmudug oo shacabka Cadaado ugu baaq in ay ka qayb qaataan nadaafadda magaalada. Ciidamada ammaanka Puntland oo howlgallo ka sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Bari, halkaasi oo ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo Daacish. Shacabka ku nool degmada Afbarwaaqo ee gobolka Mudug oo cabasho ka muujiyey waxqabad la-aan ay sheegeen in ay kala kulmeen hay-adaha samafalka ee ka howlgala deegaanada Galmudug.
Warar ku salaysan xaqiiqada ka dhegaysa mar walba warbaahinta Codka Gobolada Dhexe.
Idaacad lagu qabo kalsooni, la hubo wararkeeda, waa warbaahinta Codka Gobolada Dhexe.
Warmoog waa qof aan la socon wararka Codka Gobollada Dhexe ee ku xirnow oo ka dhiga wehelkaaga koowaad Codka Gobollada Dhexe.
Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan. Waa habeenimo Axad ay sii baxaysa, Isniin ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 24-ta bisha Nofembar 2019-ka. Qodobada aad maqasheen oo faahfaahsanna waxaa idinla diyaara Raa'ida Cali Ciise. Raa'ido.
Aad iyo aad baad u mahadsantaha, Caysho Axmed Rooble. Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, waxaad haatan kusoo dhawaataan warkii habeen oo intaasi ka faahfaahsan. Soomaaliya ayaa ka qayb gashay shir ka dhacay dalka Masar. Wasiirka wasaaradda cadaaladda Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Xuseen Xaaji, iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa magaalada Qaahira ee dalka Masar kaga qayb galay kulanka 35aad ee golaha wasiirada cadaaladda ee Jaamacadda Carabta. Ajendaha shirkan ayaa waxaa ka mid ahaa sharciga ka hortaga dembiyada abaabulan, sharciga ka hortaga argagixisada, sharciga la dagaalanka musuq maasuqa, ciribtirka lacag dhaqista, habraaca isu socodka qaxootiga iyo dadka soo galootiga ah, dhibaatooyinka ganacsiga dadka iyo arrimo la xiriira mideynta sharciyada dowladaha Jaamacadda Carabta inta suurtagalka ah. Wasiirka ayaa madasha kulanka wasiirada cadaaladda ee Jaamacadda Carabta u sharaxay horumarka laga gaaray shuruucdaasi lasoo bandhigay, isagoo sheegay in la geeya baarlamaanka Soomaaliya. Mudane Xasan Xuseen Xaaji, wasiirka cadaaladda ee Soomaaliya, ayaa xusay in ay halkaasi kulan gaar ah ku yeesheen xoghayaha guud ee Jaamacadda Carabta, isaga oo sheegay inay guddoonsiiyeen shahaado sharaf ku aadan kaalinta firfircoon ee uu ka qaatay arrimaha Soomaaliya. Madasha xisbiyada qaran ayaa war ka soo saaray tacadi ay sheegeen in ciidanka dalka Itoobiya ay ka geysteen qaybo kamida gobolka Gedo. War-saxaafadeed ay soo saareen madasha xisbiyada qaran ayay waxa ay kaga hadleen dhibaato ay sheegeen in ciidanka dalka Itoobiya ay ka wadaan saddex degmo oo ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta dalka, kuwaasi oo kale ah Dolow, Luuqyo, Baladxaawo. Qoraal ay madasha xisbiyada qaran maanta soo saareen waxa ay ku sheegeen in ciidanka dalka Itoobiya ay wadaan afduub, cagajugleyn iyo xariga madaxdii maamulada degmooyinka kale ah Baladxaawo, Luuq iyo Dolow. War-saxaafadeedka ay maanta soo saareen madasha xisbiyada qaran waxa ay ku sheegeen in Madaxweyne Farmaajo ay kala hadleen arrimaha la xiriira Jubbaland ee gobolka Gedo kulankii ay la qaateen dhowaan, hase yeeshee tani ay qeyb ka tahay inuu ka baxay qodob ka mid ah heshiiskaasi ay la galeen madaxweynaha. Ugu dambeyn waxa ay ugu baaqeen dowladda Itoobiya inay faraha kala baxdo arrimaha Soomaaliya iyo muranka u.
U dhexeeya siyaasiyiinta Soomaalida ah, islamarkaana ay ixtiraamto daris wanaagga labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun xabsi daa'im ah ku riday rag lagu eedeeyey qarax lagu fashiliyey degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Saadaq Cabdi Shidna ayaa faahfaahinaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka side ee Soomaaliya ayaa go-aan ka gaartay maanta dhegeysiga galdacwadeed ka dhana Maxamuud Cabdi Cabdiraxmaan iyo sidoo kale Cali Dubad Nuure Siyaad oo iyagu lagu eedeynay ka tirsanaya Al-Shabaab, sidoo kalena u fashilmay weerar ay doonayeen inay ku qaadaan 23-kii bishii shanaad ee sanadkan goob loogu ducaynayay dadkii ku dhintay weeraro Al-Shabaab iyo Ahlu Sunna dhex maray oo ka socotay magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud. Maxkamadda oo dhegeysiga dacwadan usoo fadhiisatay shalay ayaa soo gebangabaysay maanta, waxaana ugu dambeyn ay ka soo saartay go-aan la xiriira kiiskaasi oo ay ku riday xukun xabsi daa'in ah labada eedeysana, sida uu u sheegay warbaahinta Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida.
Bismillaah. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay ku dhawaaqaysaa go'aanka dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysanayaal: 1, Maxamuud Cabdi Cabdiraxmaan, 23 jir ah, ina Bishaaro Cali Xasan, ku dhashay Saakow. 2, Cali Dhubad Nuure Siyaad, 46 jir ah, ina Maryam Faarax Cabdulle, ku dhashay Galguduud, kuwaas oo xafiiska xeelaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta qaraxyada iyo sahminta. Eedeysanaha koowaad, Maxamuud Cabdi Cabdiraxmaan, oo magacyadiisa afgarashadu ay yihiin Salmaan iyo Axmed, waxaa si gaar ah loogu eedeeyey inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta isqarxinta naftihalige, iyadoo ciidamada amnigu ay qabteen isagoo xiran jaakadda qaraxa, islamarkaana doonaya inuu isku qarxiyo xaflad ay goobjoog ka ahaayeen madaxda maamulka Galmudug oo ka socotay Guriceel 23-kii bishii shanaad 2019. Eedeysanaha labaad, Cali Dhubad Nuure Siyaad, waxaa si gaar ah loogu eedeeyey in uu kooxda Al-Shabaab ka tirsan yahay una qaabilsan yahay qaybta sahminta, uuna sahmiyey xaflad ka dhacaysay Guriceel 23-kii bishii shanaad 2019, islamarkaana uu keenay eedeysanaha koowaad si uu isugu qarxiyo xafladda. Dood dheer kadib, maxkamaddu markay dhegaysatay qiraalka eedeysane Maxamuud Cabdi Cabdiraxmaan uu ka hor caddeeyey garsoorka hortiisa inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab, islamarkaana uu isagu dalbaday qaybta qaraxyada, kadibna ay kooxdu u soo xireen jaakadda qaraxa una soo direen Guriceel, sidaasna uu eedeysanaha labaad ku geeyey goobtii xafladda ka dhacaysay, markii uu damcay inuu isqarxiyana ay qabteen ciidamada amniga ilaalinayay. Markay aragtay maxkamaddu qiraalka eedeysane Cali Dhubad Nuure Siyaad uu ka hor caddeeyey garsoorka in isagoo ka shaqaysta kala iibinta hubka sharci darrada ah uu soo wacay nin ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo jooga degmada Ceelbuur, kadibna uu ku qasbay in eedeysanaha koowaad uu geeyo Guriceel oo ay ka socotay xafladda si uu isugu qarxiyo, sidaasna uu ku geeyey xafladdii. Marka ay dhegaysatay maxkamaddu markhaatiyaashii la hor keenay, mid midna ay u weydiisay marag furkooda, waxay maxkamadda ka hor caddeeyeen in iyagoo ka mid ah ilaalada xaflad ka dhacaysay Guriceel uu u yimid eedaysane Maxamuud Cabdi Cabdiraxmaan, kana dalbaday inuu xafladda gabay ka jeediyo, iyaguna ay ka diideen, kadibna uu isku dayay inuu si xooli ah ku galo xafladda. Markii ay hor istaageenna ay ku arkeen inuu xidhan yahay jaakadda qaraxa, sidaasna ay lugaha iyo gacmaha uga qabteen si uusan isku qarxin, kadibna ay xidheen. Sidoo kale maraggu waxay sheegeen in eedaysane Cali Dhubad Nuure Siyaad uu soo wacayay eedaysanaha koowaad markii ay qabteen kadib, sidaasna ay ku soo xidheen, kadibna uu isagu sheegay inuu keenay xafladda. Markay aragtay maxkamaddu dembi muujinta ah: 1, dukumiintida ay ka mid yihiin caddaymihii iyo qiraaladii laga qoray labada eedaysane. 2, taleefanadii ay ku wada xiriirayeen labada eedaysane. 3, jaakadkii qaraxa lagu soo diyaariyey oo uu xirnaa eedaysanaha koowaad. Markay dhegaysatay maxkamaddu doodii u dhexaysay dhinacyada kale ah xafiiska xeelaalinta ciidamada qalabka sida iyo qareenka difaacaya eedaysanayaasha, sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in 1, dembiile Shabaab Maxamuud Cabdi Cabdiraxmaan.
Labo, dembiile Shabaab Cali Dhubbad Nuuro Siyaad ay wada yihiin dembiilayaal gale dembiga lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku wada xukuntay xabsi daa'in. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada Cadaado ayaa aragtidooda ka dhiibtay taliska cusub ee booliiska degmada Cadaado iyo qaabka loola shaqayn karo. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a shacabka Cadaado oo arrintaasi aragtidooda ka dhiibanaya.
Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Waa Suldaan Cali Cabdullaahi Maxamed Diini. Waa isbedel ay leedahay ummadu sida isku bedeli jirta weeye. Waa inayna u wada shaqeeyaan wixii shaqadu kala dhexaysay saldhigga biliiska, sidaasoo kale waa inay boorka uga jafaan oo la helaa isbedel. Kii hore meeshii uu joogay, wanaaggii joogay, waa in meesha laga sii qaadaa isbedel cusub oo dadku ay dareemaan oo sidii hore kasii wanaagsan. Wallaahi macnaha saldhiggu macno badan ku fadhiyey, taliyuhuna uu shaqayn jiray, aad iyo aad dhibab u badan ayaana jiro oo xalliyey, oo isagu xitaa iyadoo laga yaabo inaan dad badan la shaqaynayn oo inay la shaqeeyaan asaga xaq ugu lahaa inaan la shaqaynaynin, ayuu masana wax badan xalinayay. Marka sidaa daraaddeed waxaan rajaynaynaa waxba tii hore inuu shaqaynayay in kale waan ogeyn, inta gacan ku-dhiiglo ku xiran caddaynaysa inuu shaqaynayay, inta kiisoo lagu xaliya caddaynayso, inta hadda xiran oo loogu yimid. Hadda geel waxaa la yidhi hadduu godol u joogaa, haddee hadday u taallaa saldhigga inuu taliyaha cusub inuu shaqo la yimaado iyo maaragtay dadkii inay la shaqeeyaan isaga xaqa ugu lahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yihahdaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi, ka tirsan dhalinyarada degmada Cadaado. Su-aasha ay weydiisay waxaan u arkaa taliska cusub ee loo soo magacaabay degmada Cadaado. Marka ugu horeysa waan soo dhoweyneynaa. Marka labaad waxaan ku boorinaynaa habacsanaantii taliskii hore ka jirtay in ay laban laabaan iyo shaqada laga rabo booliska degmada Cadaado, in wada shaqayn fiican ay yeeshaan maamulka degmada. Maanta degmada Cadaado waxay u baahan tahay waxyaabo badan oo bulshada dhexdeeda ka jira in boolisku ay qeyb weyn ka qaataan. Waxyaabaha akhlaaqiyaadka la xiriira dhalinyarada ayaa jira, waxyaabo badan oo la rabo inay wax ka qabtaan ayaa jira. Waxaad moodaa inuu sare usoo kacayaan muqaadaraadkii. Waxaa la rabaa barnaamijyadaas oo dhan boolisku inay qeyb weyn ka qaataan. Dhalinyaro badan oo ka dhacay ayaa jira, nolosha ka dhacay, waana sabab xagga booliska ayaan leenaha aan ku eedeynaynaa. Waxyaaba waxaa jira lagu isticmaala hadda magaalada Cadaado oo la rabo in dabagal ay ku sameeyaan boolisku. Waan rajaynaynaa firfircooni badan inay la yimaadaan taliska cusub ee degmada Cadaado loo magacaabay. Insha Allahu ka bulsho ahaanna waxaan samayn doonaa wada shaqayn ayaan la samayn doonaa booliska cusub ee la magacaabay. Waxaan u rajaynaynaa isbeddel inay la yimaadaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cili Nuur Raweliye, ku sugan magaalada Cadaado. Aragtida barnaamijka ah ee taliyaha saldhigga cusub ee degmada Cadaado, horta marka hore waa soo dhoweynaynaa wax kastoo dee horumar ahoo ummadda ay ku tallaabsato. Waxaan rabaa marka laakiin aan sharaxo dhowr arrimood ayay ku xiran tahay waxqabadka taliyaha saldhiggu